Aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku i jiiday mid afka meel jajaba ila galeen. Meeshii nimankii mataqaanaa markii lay dhahay nimankii waa aqido ilaa iyo waa sheegay ninkaas kan waa ku jira, kan waa ku jira. Nimankii mar alla markaan sheegay waa la sii daayay nimankii. Anigana qof micnaha oo maanta aniga xaquuqdayda u dooday ma jirto. Waxaa arkay isbitaalka markaan ka soo baxay uuraa leedahay in lay dhahay, mashaakil weyna igu sii noqotay anigii wixii oona xalaalna ii ahayn, wixii mashaakila igu noqdeen. Maangeesi gabar deris ah aa i tiri aniga meesha markaasaan degay meel ma aqoonin, soo bax suuqa anaa aqaano waa kuwadaa. Suuqiyaan isku raacnay. Suuqii haddaan isku raacnay saan u soconay baan waxaan arkay gabadhii inaysan suuq ii wadin. Suuqii saan u soconay waxay tiri xaafad meeshaanaan ku leexanaa, meeshaan iisii fadhiiso. Meeshii aan iska fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay waxaan arkay niman badan, adigu gaaraysa 9 inay yihiin kolley. Markii miirka iigu dambeysay aniga waa naxay. Aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku i jiiday iyo mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo, adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiise iigu soo haysteen subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac. Niman masaajidka imaaday aa jidka igu arkeen anigii oo markaas lay heesto. Nimankiiyaa Ilaahay ii sarbeebay, nimankiiyaa nimankii iga reebay anigoo toorey lii heesto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac, muddo saacadood. Anigoo sidii saas ay tahay waxaan ogahay markii miirka igu dambeysay, mar alle markii dadkii oo masaajidka ka soo baxay iga celin rabeen, aa mid intuu soo booday maskaxdayda markaas waa awoodeyda markaas waa joogtay, maskaxdaydan markaas miirka waa ii joogay. Markaas baan waxaan arkay feer nin igu sii dhuftay, ku kale igu sii celiyey, iligii waa igu tagay anigoo meeshii ku dhiig baxaayo. Aa markii dambe hoos gudaha dhiig iga socdo, kiliyaha ilaa iyo dabada hoos hoos baa hadda kateetarkaasa iigu jiro. Mar walba kaadada xataa ma ceshin karo, 5 daqiiqo waa layga bedelaa. Walaal, dhibaato fara badan baa meesha iga soo gaartay. Dhibaatadii saas ay tahay iga soo gaartay weli kama kabsanin. Wax badan baan la xanuunsanaa, isbitaal baan la galay. Isbitaalkii haddaan ka soo baxay weli wax ii qabtay ma aan arag. Nimankii xaqayga iga siiya ma arkin. Nimankii ayagoo aan u jeedo markaan soo roonaaday, markaan isbitaalka la iga soo saaray, aa xaquuqdayda la inkiray. Muddo badan baan jiifay, waan jiifay isbitaal Muslim baa igu hayay. Isbitaalkii markaan ka soo baxay waxaa arkay isbitaalka markaan ka soo baxay uuraa leedahay in lay dhahay, mashaakil weyna igu sii noqotay anigii wixii oona xalaalna ii ahayn, wixii mashaakila igu noqdeen. Dhibaato badan waa i haysataa, dabadii ebere iga tahay, kaadidu ma sii ceshin karo. Isla taagan yahay cadaalad ma helin. Wax cadaalad aan helay malahan, wax garab i siiyey malahan, wax i taageeray malahan. Sharafkeyga, wax sharafkeyga ana waa lagu tuntay. Sumcad xumo maanta ii soo hooyatay. Nin walba wuxuu leeyahay gabadhii la kubsanayo waa taas, mataanaha dhashay waa taas. Ah adduunyada faalxumada waxa iiga weyn malahan. Marmarka qaar waxaan arkaa ilmahaas mataanaha a u jeediin waa i nuugaan, waxaan haystana malahan. Marmar sidaan u socdo wadnaha i istaagayo, waa dhacaa. Haddaan dhaco waa miir daboolmaa. Markaan soo naaxo ama maanta gaajo ama wax ay i qabatana, wax dhinaceyga yaalo oon cunaayo malahan. Kateetarkaasaa igu jira, kaadida waa iska socotaa. Ilmihii ma qabsan karo.
Oo awoodda Ilaahay baa iskale. Maanta waa xanuun baa iga fara baday. Walaalahay Soomaaliyeed, gabarta midaan maanta a ii jeediin waaye. Waxaan awoodo ma lahan. Waxaa idinka codsanaa wax alla wixii.